بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 29aad ee Suurat Almacaarij. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina waila aladiina kuwii mooyeen oon iyagu haluuc ahayn, hum iyagu xaafiduuna ilaashada lifuruujihim xubnahooda taranka, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyeen, aw maa wixii malakad ay hantiday aymaanuhum gacnahoodu, fa innahum iyagu hayru maluumiina waa kuwaan lagu eedeynaynin inay xaasaystaan xaasaskoode. Faman ibtaqaa qofkiisa doondoonta waraa'a daalika waxaas intaa lasoo sheegay waxaan ahayn oo ah xaasnimo, qofkii ku guta shahwadiisa wax doonta wax kale, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga waxay yihiin alcaaduuna kuwa xadgudba ee xuduud Ilaahay ka tallaabay, xaaraam u tallaabay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee saalixiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa tilmaantoodii baan ku soo jirnay. Wuxuu Rabbi yidhi waa kuwa ama istithnihii khuliqa alinsaanu haluucan idaa masahu sharu ila almusalliin, istithnaha laga soo reebay kuwa dadka iyaga ah ee aan sina kumaroonaha ah kolkii laga soo reebay muminiintii saalixiinta ahaa, tilmaamahoodii baa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay markii hore waa kuwa salaadooda joogteeya, waa kuwa xoolahooda uga qoondeeya dadka masaakiinta, saa'ilka iyo maxruumkaba qayb mucayana, waa kuwa rumaysan maalinta qiyaamo, waa kuwa cadaabka Rabbigood u togahayo u darban, maxaa yeele cadaabka Alle lagama aaminahe. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, xaasaskooda mooyeen xubnahooda taranka way ka ilaaliyaan xaraamta, zinaday iska ilaaliyaan, faaxishadaas zinada la yidhaaho yay iska ilaaliyaan. Zinadu waxaa lagu naargalo waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa lagu naargala waxaa u badan al ajwafaan, labada xubnood ee duleela, waa afka, alfamu walfarju, waa afka iyo xubinta taranka. Wuxuu yidhi nabigu: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna farjayhi, maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofkii ii ballan qaada labadiisa daan oo carabka laga wada dhexdooda waxa ku jira, labadiisa daan dhexdooda waxa ku jira oo carabka afkiisa ah ee carabka loola jeedo, labadiisa gadh lafgadheed ama labadiisa daan dhexdooda xubinta yar ee ku jirta, qofkii ii ballan qaaday inuu ilaalinaya waa carabkee. Labadiisa logood xubintaa ku jirtana ii ballan qaaday inuu ilaalinhayo waa xubinta tarankee. Qofka labada xubnood ii ballan qaada inuu ilaaliyo, jannaan anna u ballan qaadaya. Zinada marka iska ilaali, faaxisha waa lagu naargalaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ee saalixiintuhu waa kuwa ilaaliya xubnahooda taranka, xaraamta ka ilaaliya, xaraamtay ka ilaaliya xaasaskooda mooyeen. Aswaaj zawj, zawjkana ninkiiyo naagta waa labada qof isqabto weeye midkood yaa la yidhahaa, oo qof gabadhii ninkeedii inay ku shahgudato, ninkii xaaskiisa inuu ku shahguto, aw maa malakat aymaanum, gacnahooda waxay hantiday arrin markii hore jiri jirto haddaan jirin, oo qofka hadduu qofku soo gato qofka ragga ah bayna u banaaneed. Hadduu qofku soo gato qof addoon ah oo dumar ah oo xaasnimo uu u doono, dee weli kalemaha iyadaa weligeed bahe wuun iskala aqalgeli jiray. Marka taas ma jirta hadda, hal unbaa soo hadhay xaasnimo. Siday qof sidaa waxaan ahayn qofkii shahwo ku gutada, faman ibtagaa waraa daalika, qofkii waxaan ahayn guur ku shahwo guta waxaad gudbuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Guurka zinada la iska ilaaliyaa, oo nabigu waa ka yidhi: fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhahana in la laabo, farjigana xubinta tarankana la ilaaliyo oo zinada laga ilaaliyo, guurka yaa yani u ilaashaba badan. Arrintaas guurka lagu ilaaliyaa. Ha la iska guursado qofkii awooddiisa tahay, ha la iska guursado, Ilaahna laga cabsado oo guurka ha la isu sahlo, sidana la isaga ilaaliyo. Haddii ay dhacdo inuu qofkii shahwo guto, shahwadiisii uu ku guto waxaan ahayn Xaas oo qofku ninkii xaaskiisii, xaaskii gabadhii ninkeedii gudasho aan guur lagu gudanin iyo xaasnimo qofkii la yimaado oo doonta wax kale, wuxuu doonaba haada ku taabaguto. Zinay noqotay, ninkii baa nin aaday, naagtii baa naag aaday, gacan baa wax la isaga keenay, qalab baa la isticmaalay sida hadda badan, waxbaa la fiirsaday. Wax kasta oo qofku ku shahwo guto oon ahayn xaasnimo, qof ciddii samaysaayey, fa ulaa'ika hum alcaaduun, xuduuddii Ilaahay bay ka gudbeen, xaraam bay u gudbeen. War ha la islaaliyo. Sifaadka soo socotoo jannaa Ilaahay agtiisa lagu maamuli doonaa ah ma mudanaysid haddaad arrimaha ku jirta ee isilaal. Haddii ku hayso baahi guur, guur raadso, sida ugu sahlanna u raadso, guurkana dariiqa ha loo furo, sidiisana la isaga ilaaliyo. Waaladiina kuwa weeye, hum iyagu xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim xubnahooda taranka, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyeen, aw maa malakat ama wixii ay hantiday oo ay yeelatay aymaanhum gacnahoodu, gabdhihii addoommadaha ee ragga u bannaanaan jiray inay macnaha milku yamiin wax la yidhaah ay ku xasiistaan, taasi ma jirto. Hadda hal dariiq keliya kuu soo hadhay hadda oo ah inaad guur aad ku shahwo gudato iyo xaasnimo. Lamana guursan karo ninku nin ma guursan karo, ogow, ma ansaxayo. Rukniga waxaa ka mid in la helo zawj iyo zawja, nin iyo naag in oo yani isu mehersami kara. In la waxyaabaha hadda maxkamadaha gaalada iyo sameeyaanoo nin baa nin loo guurinaya, naag baa naag loo guurinaya, partner loo bixinayo, waxaas waxba kama jira, Ilaah agtiisa wax ka soo qaad ma aha. Fa ghayru maluumiin. Nin iyo naag in la helo mooyin guur suuragal ma aha. Ninkiiyo naagtu weliba waa inay isu mehersami karaan bishuruutihim, inay dadaan maxram ahayn waa inay yihiin, waa inay gabadhu ay madax bannaan tahoon la qabin, shuruudii iyada ahayd. Waxay intaa ka soo haray guur loo odhan karo. Gabadha muuminadda ah hadday nin aan muslim ahayn tidhaaha waan waxbaan guursanayaa, uma guursamayso. Ha odhan way guursatay, hebla gaal bay guursatay, maba guursamayse. Caqdigaasi ma xidhmaye, gaal bay u fuushaa dhe, sida koonfur dhihi jireen, sidaasay dhihi jireen. Hadal wanaagsan wey, gaal bay u fuushaa bay odhan jireen. Marka guurkaa saxiixa ah wixii aan ahayn oo lagu guto, fa inahum hayru maluumiin, faman ibtaqa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ha wixii aan guur ahayn shahwadii lagu gutay cidda samaysay way xadgudbeen. Faman ibtaqaa qofkii dalbada oo doonto oo raadsada waraa'a daalika, arrinkaas waxaan ahayn, arrinkaa wax ka dambeeya, waraa'a daalika arrinkaas wax ka dambeeya oo ah ama ka soo hadhay, waraa'a daalika hayra daalika waxaan arrinka ahayn oo maxay ah? In guur inta la isguursado sida lagu kala shahwo guto, wixii sidaa aan ahayn, waraa'a daalika hayra daalika fa ulaa'ika kuwaasi hum alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay. Nacuudu billahi min dalik, wanas'al Allah subxaanahu wa taala an yaxfadana wayaxfada awlaadana wa banaatina wa ikhwaanana almuslimiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.